Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kula qaatay xarunta Villa Soomaaliya taliyayaasha laamaha ammaanka ee u xilsaaran sugidda amniga caasimadda ayuu weydiimo la xiriira qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar waxa uu weydiiyey saraakiishii kulanka goobjooga ahayd. Madaxweyne Farmaajo ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya waxa uu ka dhageystay warbixin la xiriirta hanaankii ay wax ugu dhaceen hoolkii uu ka socday shirka ee weerarka bartilmaameedka u ahaa. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaana sheegay in madaxweyne Farmaajo uu faray xukuumadda in si degdeg ah ula timaado qorshe dhammaystiran oo ku saabsan hanaanka loo sugayo ammaanka.
Waxaa haatan soo gabagaboobay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isugu yeeray hay-adaha amniga iyo wasaaradaha ka shaqeeya iyo sidoo kale guddiyadii loo xilsaaray dhacdadii shalay foosha xumeed ee ka dhacday dowladda hoose, kaasoo lagu laayay qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka iyo howlwadeenada maamulka gobolka Banaadir, ayna ku dhaawacmeen dad uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweynuhu warbixinada markuu ka dhageystay kadib, waxaa lala wadaagay oo si gaar ah guddiga loo xilsaaray baarista dhacdadan ay la qeybsadeen xogtii ay kasoo ururiyeen iyo meesha ay marsiinayaan dadka loo xiray ilaa iyo hadda raadadka waxyaabihii dhacay oo weli baaris dheeri ay ku socoto, bulshadana ay la wadaagi doonaan hay-adahaas markii ay soo dhameeyaan baaritaanadaas ay wadaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wuxuu faray xukuumadda inay la timaado hanaan lagula dagaalamayo dadka gacanta siiya argagixisada iyo ficiladooda guracan, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, kuwa xogaha siiya. Waxaana xukuumadda laga sugayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maalmaha soo socda ay arrintaa uga fadhiisato. Suuragal maaha inay nagu dhex jiraan kuwa dadka Soomaaliyeed qarxinaya ee hooyooyinka gablaminaya ee dhalinyarada maalin walba dilka ku haya, inay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya. Ma aha waxaan u dulqaadan doono. Waxaana xukuumadda laga filayaa inay la timaado siyaasado iyo hanaan lagula dagaalami karo kuwa falalkaasi garabka u ah.
Kulankan ayaa yimi 30 saacadood kadib weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, taa oo ay ku geeriyoodeen saddex ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimo waaxeedyo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir.